Dambaysa ma aragtaan? Xabaddii u dambaysa maanta ku cibaadaysa ma soo haaban. Xabad dambe ma harin oo diyaarada xaggan bay yalyaalaan toga ayuu saa u gargardhaareen.
Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah ayaa ku guulaystay in ay soo afjaraan mid ka mid a labadii kooxood ee tan iyo markii la xoreeyey Toga Jaceel ka waday in ay mar miino dhigaan, mar ay daroon ku kiciyaan ciidanka, mar ay mataqaana ay dhabagal jidgooyooyin ay samaystaan. Kooxdaas oo ka koobnayd min shan xubnood, sideed xubnood. Waxaa kooxdan laga dilay markaas hogaankii guud ee daroonta ama madaxii guud ee daroonta kooxda Daacish oo meydkiisa lasoo bandhigay, iyo sidoo oo kale mid ka mid ah ilaaladiisa. Telegramka ayaan idiin soo dhigay, qeybta hoose ayaan idiin soo dhigay meydkiisa, halkaas ayaad kasoo daawan doontaan. Waa nin kasoo jeeda dalkaas Tunisia, halka shakhsiga kalena uu kasoo jeedo ama uu ahaa markaas Ethiopian. Waxaana labada ruuxba lagu dilay dagaal qaraar oo ciidamada difaaca Puntland, gaar ahaan ciidankii dib loo soo celiyey ee loogu talagalay inay soo sifeeyaan dhulkii laga jafay Daacish, ay isheleen. Waan idinla wadaagi doonaa iyada oo qeybtood si toos ah markaasi ciidamada difaaca Puntland ay u toogteen, iyo xogta raggan iyo xubnihii ay ka koobnaayeen iyo inta qeybood ee ay yihiin iyo deegaanadii ay ka howlgalayeen. Daroonista waaweyn ayaa qeybtood laga qabtay, halka sidoo kale ciidamadu ay gacanta ku dhigeen shan BKM, shan AK-47 iyo saddex ka mid ah daroonistii ay wax ku qarxin jireen. Raggan waxay ahaayeen rag loo qorsheeyay inay sameeyaan dagaalka loo yaqaano gorilaha ama ku dhufo oo ka dhaqaaqba, waxaana Daacish ay u qorsheeyeen in ay galaan deegaanadii lasoo xoreeyey. Waa min Turmasaale ilaa iyo sidoo oo kale Dhasaan, min Balidhidhin ilaa Turmasaale, min Dharjaale ilaa Balidhidhin, min Kalabayr ilaa Dharjaale. Intaasay isku taxeen. Waa shan xubnood, laba xubnood baagooda meel u yaalay, sida halkaas uga jeedaan. Rag waxay ahaayeen aan nasanayn, jiif iyo joogba diiday. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, YouTube-keena kusoo biira. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Ciidamada difaaca Puntland ee geesiyaasha ah markii ay guud ahaanba Toga Jeceeleed ka saareen kooxdii Daacish ee argagixisada ahayd, Daacish waxa ay galeen saddex xagalka dhimashada, waa toga ina cidoodo sare, oo ay ku diyaariyeen xubno dagaalyahano ah, kuwaas oo markaasi ku hubaysan drones iyo sidoo kale markaasi miinooyinkii qaraxyada dhulka dhigayay iyo dhammaanba qalabkoodii. Waxaana kooxdii u carartay toga sare ee ina cidooda, sidaad halkaasi uga jeedaan ama maabka uga jeedaan, ay abaabuleen in ay kooxo ka soconaya Daacish oo isugu jira Soomaali iyo ajanabi, kuwaas oo ku hubaysan daroonista isqarxisa, miinooyinkooda dhulka ay dhigayaanna wata, in ay geliyaan inta u dhaxaysa Turmasaale, Qurac, mataqaana iisheeg, Dhasaq ilaa iyo mataqaanaa Gaatir Oodan. Waxaana wadooyinkaas intii 15 beri kahor oo la qabtay mataqaana Shabaab iyo Dhasaan ay ka fuliyeen howlgallo, waxaana ku shahiiday tirada inta la xaqiijiyey toddoba askari oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland. Waxaana xubnaha dhibtaasi geysanayay ay ka koobnaayeen, qeybta koowaad waxay ka koobnayd shan xubnood, qeybta labaadna waxay ka koobnayd sideed xubnood. Mid ka mid a qeybahaas oo uu ku jiro ninkii mataqaanaa hogaaminayay ama madaxii guud ee daroonta ayaa ciidamo Puntland ay markii ay la yaabtay nimankan wadooyinka galaya oo jidadka galaya oo miinada qarxinaya, dib loo soo celiyey oo howlgalka kasoo bilaabay Dharjaale, kuwaas oo lugeynaya dameerahoodana wata. Waxay isheleen kooxihii mid ka mid ah, taas oo ay ciidankii cagta mariyeen oo ay laayeen. Waxaana lasoo bandhigay qalabkoodii, droniskood iyo wax walba, iyo xataa meel talays ay ku lahaayeen oo ay biyo ka cabi jireen ilaa arkay.
Amiirkana waa kaanaa ku fariistay tiibka kiciisu yaalla, halkaasina waa gubanaysaa ka baasuray. Waa sandaqad xun oo store ahayd, biyihina waa kuwa kana tiibka biyahooda noo biyaa, biyo kale ma lihin annagu. Garaamka iyo sahayda saadka baa iyagaa noo haya. Amiirka kursigiisa waan ku fadhiyaa hadda. Waxaa lagu ducaystaa Ilaah Puntland ay gacan noo qaadin. Waa musiibo musiibooyinka ka adduunka jirta ka mida. Puntland hadday gacan kuu qaaddo waa lagu yaabaa. Maanta Daacish kala cararo hooyadood baa la wasay, wallaahi hooyadood meedadkoodina waa yaalyaalaan, lama ogola meedadka caalamiga waa loo ogola, laakiin sifoon xun baa loo laayay. Sifoon waa kuwa talisadii guryihii, tiibiyadii biyaha waa kuwa qadadu waa bishishaay, hilibkii wuxuu saaran yahay. Qado ma baahnin dowladda dhaqaala baa dowladda waa u dhaqaalanayna garaam anoo hayso dowladda hilibkii waxay noo waday.
Bishada lagu haysto kuwa argagixisada aan ugu filan bishaa iyo bisha soo socota naga dhammaamaya.
Aad iyo aad dhammaan kooxdan oo loo xil saaray ama kasoo tegi jiray toga Curaar dushiisa sare oo qaabilsanaa Minturmasaale, Dhasaq ilaa Gaatir Oodan, hilfaha ayaa loo qaaday. Waxaa laga burburiyey, sidaad ujeedaan, meelihii biyaha iyo cuntada ay dhigan jireen. Sida oo kalena waxaa laga qabtay sideed ka mid ah diyaaradaha droniska ee ay wax ku qarxin jireen. Waxaa la qabtay qalabkii fiilooyinka ahaa ee ay qaraxyada ka samayn jireen iyo qalabkii miinada ay ka samayn jireen. Sida halkaas uga jeedaan, meydadkoodiina waa lasoo bandhigay. Waxaana markaasi kooxdan la socda madaxii guud ee kooxda Daacish u qaabilsanaa droniska oo muddo Puntland ay ku raad joogtay. Ilaahay ciidamada difaaca Puntland wuxuu haleelsiiyey iyada oo uu dronis iyo qalab u rakibayo ayuu markaasi la kulansiiyey, taas oo keentay in ciidamada sidan u soconaya ee lugta ah ay gacanta ku dhigaan oo ay raggaas dhammaantood ay laayaan. Waxaa jira koox meel sheeddheer la yidhahda iska tuuray oo ciidanku ay madaxa ka toogteen, halka kuwo kalena ay godad isku ururiyeen, balse godadkoodii lagu gubay. Haddaba kooxda argagixisada ee Daacish waxay isku urursadeen maabka, sidaad uga jeedaan, Curaar, Miiraale iyo Ceelka Wangable. Ciidamada difaaca Puntland maanta waxa ay soo aadeen ama ay kooxdii ugu horeysay ee loogu talagalay inay khalkhalgeliyaan, sidaad uga jeedaan maabka, wadadaas dheer waxaa loogu talagalay iyagoo Curaar ka soo baxay ayaa la weeraray oo halkaas ayaa lagu burburiyey. Ciidanka Curaar aaday waxaa sidoo kale jira ciidamo ka tirsan difaaca Puntland xogtooda ka hor dhacayn oo iyaguna howlgallo mataqaana ayay ka samaynayaan meelaha kale ee Daacish ku urursan yihiin. Waa xog ciidan, ma raba in halkan idinkula wadaago, laakiinse ciidanka difaaca Puntland sida iyagu taliskooda ku baahiyeen, meesha dagaalka uu hadda ka dhacay waa kooxdii lagu ururinayay mataqaanaaye Curaar sare, toga sare ee mataqaana iisheeg ina Cidoode iyo Curaar, deegaanka Curaar iyo toga sare ina Cidoode, nimankii lagu ururinayay, kuwaas oo loogu talagalay in deegaanka Curaar afkiisa hore ay miinooyin dhigaan, inta udhaxaysa Gaatiroodan iyo Turmasaale ay miinooyin dhigaan, daroon isku qarxiyaan, in loogu talagalay inay Cidoode toga sare halkaas inay ciidamadu ku burburiyeen oo ay ku laayeen. Waa isla deegaanada dhaca toga Jeceeleed oo ka tirsan buuraleyda Calmiskaad. Waxa dhanba waa buuraleyda Calmiskaad inta howlgalladu ka socdaan. Meelaha maanta markay wax ka dhacayaan waa togii Jaceyleed. Togii Jaceyleed baa la mari waayey. Wadadii mataqaana ciidanku saadku marsan lahaa oo askartu marsan lahaa oo dhaawacyada la marin lahaa baa la mari waayey. Meel kasta miinay dhigeen. Halkaana idinkula wadaagay arrintaas oo waxaan idhi maalin hore aniga idinla wadaagay ciidamada ilaamaha ammaanka aan la wadaagnay. Hawshii baa markay socotaa. Ciidamada difaaca Puntland saddexdii guuto ee qabsaday Shabaab Dhasaan Dhaadaar ayaa mid guuto ka mid ah dib loo soo celiyey. Guutadaas marka waxaa la dhahaa sifayn, wixii dhabada galayay, jidgalka, waxaasay sifaynayaan ragga miinooyinka dhigaya, kuwa daroonista adeegsanaya. Daacishna iyaga intaasaa naf iyo nolol u ah oo maxay ku dilayaan? Dhaawacyadii lasoo qaaday, saadkii ciidankay gubayaan, shacabkii ciidankay gubayaan, sirdoonkoodiina meesha wuu soo gelayaa. Oo maxay ilaalinayaan? Inaan loo soo gudbin saddexda goobood ee kale ah Curaar Sare, Miiraale iyo Wangable. Aan dhahay inay Cidoodo Sare, Miiraale iyo Wangable inaan loo soo gudbin bay rabaan. Marka ciidanku insha Allah howlgalladii way wadaan. Mar dhowna waxaa bilaaban doona markii dagaalka uu dhaco duqeymihii, iyadoona aysan dagaala dhicin. Duqeymo lama samayn karo. Duqeymaha waxaa la samayn karaa marka xog dagaal weerar dhaco, kooxuhu meesha ku jiraan la ogaado, ama xog lagu kalsoon yahay oo cidda wax duqeynaysa ay heleen. Marka saaxiibayaalow, intaas weeye wixii macluumaad haddaba soo kor halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidankuna maantay labadii xubnood ama labadii qolo ee jidka galaysay mid ka mid ah ayay ka takhaluseen. Meydadkoodiina waxaan idin soo dhigay Telegramka Caduun Wiil Cigale. Aad baan idin salaamaya.